Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaari meel walbood joogtaan, amin wanaagsan. Halkani waa Taariikhaan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalin. Dabcan waa 29-ka bisha 10aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn een maanta idiin hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo mar kalento isu diyaarinaysa in ay weerarto Iiraan. Maxay tahay sababta xilligaana weerarka kusoo aadinaya? Sacuudiga waxaa lagu qaban doonaa kulankii ugu horreeyey ee isbahaysiga loogu magacdaray isbahaysiga raadinta laba dowladood oo isku garab yaala. Wadahadaladii Lubnaanna dib ayaa loogu laabanayaa iyo kuwii Xamaas, qolo walbana shuruudaheeda ayay soo bandhiganaysaa. Qodobadaas iyo kuwii nagu soo kordha ayaan daqiiqadaha soo socda akhyaare idinla wadaagi doonaa. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeenii falanqaynta caalamka iyo xiliyadan oo kale. Aan ku bilaabo qodobka koobaad ee Israa'iil. Waxaa laleeyahay waxa ay rabtaa ama ay qorsheynaysaa in ay duulaan ku qaado dhinacaasi Iiraan mar kale, iyadoo 26-kii bishan ay ahayd markii Israa'iiliyiinta ay duulaan ku qaadeen waddankaasi Iiraan. Sababta ugu weyna ee ahayd ayagoo sheegayay in ay ka argoosanayaan weerarkii ay 1-da bishii Oktoobar Iiraaniyiinta ku qaadeen gudaha Israa'iil, kaasoo wax ka badan 200 oo gantaal iyo drones isugu jira lagu garaacay gudaha Israa'iil. Inkasta oo waagaasi Israa'iil ay sheegtay inaysan wax khasaaraa gaarin, laakiin dhanka kaleento Iiraan waxay leedahay khasaaro badan ayaa jira. Haddaba markaani sababtii hore inta ka duwan ayay waxay u leeyihiin Israa'iiliyiintu ayaan weerar ayaan qaadaynaa. Waxay ahayd dhowr maalmood ka hor markii diyaarad drones ah oo laga soo ganay dhinacaas iyo waddankaasi Lubnaan lagu weeraray magaalada la yidhaahda Kaysariya oo ku taala gudaha Israa'iil, gaar ahaan guri uu halkaasi ku lahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu. Waagaasi waxaa la leeyahay gurigiisa waa lala helay, oo xataa daaqadda guriga uu ka degan yahay ayaa weerarka uu ka dhacay, oo daaqadda ayaa lagu dhuftay gurigii jiifka ahaa ama qolkii jiifka ahaa ee uu deganaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Khasaare badan ayaana gaaray. Xilligaas ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo xaaskiisaba waxaa la sheegay in ay ka maqnaayeen guriga, inkasta oo ahayd maalin Sabdi ah oo inta badan Israa'iiliyiinta ay fasax ku jiraan, oo maalinta Sabdida ay fasax ku jiraan ayaa waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha wuxuu imaan jiray gurigaasi, laakiin maalintaasi si un ayuu u baaqday. Weerarkani Xisbullaahi ayaa sheegatay, laakiin Israa'iiliyiintu waxay aaminsan yihiin in weerarkani uu ka mug weynaa wax ay Xisbullaahi soo abaabushay. Sababtaa waxay leeyihiin diyaaradani waxay ka dhuumatay raadeerada, sidoo kaleentana waxay ogeyd guriga uu degan yahay oo cabirkiisa ayay haysatay, xataa waxay haysatay qolka uu degan yahay. Marka waxay leeyihiin mukhaabaraadka Xisbullaahi waxaana isuma keeni karo, oo cidda isu keeni karta waxani waa mukhaabaraadka waddankaasi Iiraan, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay jireen in dad Israa'iiliyiin ah oo u shaqaynayay mukhaabaraadka Iiraan ayagoo ka dhex adeeganaya magaalooyinka Israa'iil gudaheeda la qabtay, iyadoo horey loo qabtay nin 72 jir ahaa, kaasoo la sheegay inuu beegsan lahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil kadib markii loo ballan qaaday $1 milyan haddii uu beegsigaasi uu ku guulaysto. Sidoo kaleentana waxaa jira nin kaleento oo dhalinyaro ahaa oo asagana 32 jir ahaa, kaasoo la sheegay inuu beegsanayay nin caalima ah oo hubka nukliyeerka sameeya oo wadan oo Israa'iila. Sidoo kaleento toddoba qof oo qaarkood ay isdhaleen, saraakiil ciidanna ay ku jiraan ayaa lasoo qabtay, kuwaasoo sawirayay goobo muhiim ah oo ku yaala Israa'iil, gaar ahaan goobaha ciidanka. Toddobadani waxay ahaayeen ayaa laleeyahay raggii bixiyey sawirada iyo muuqaalada Israa'iil lagu soo weeraray 1-dii bishii Oktoobar ee aynu ku jirno. Sidaasi daraaddeed Israa'iil waxay aaminsan tahay inay jireen dad la shaqeeyey Iiraaniyiinta oo gudaha Israa'iil ku sugnaa. Marka waxay leeyihiin maadaama la beegsaday xafiiska ra-iisul wasaaraha, waa inaan jawaab celin samaynaa oo Iiraan ayadana aan beegsanaa goobta uu joogo ninka lagu magacaabo Ayatullahi Cali Khamanaa'i oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya ee waddankaasi Iiraan. Haddii taasi ay dhacdo, waxay keenaysaa in dagaal laysku riiqmo oo faraha looga gubto uu dhex maro Israa'iiliyiinta iyo Iiraan, iyadoo hadda la rajaynayay in Iiraan aysan wax jawaab celina ka samayn doonin duulaankii dhacay 26-kii bishan aynu ku jirno, kaasoo sababtiisa la leeyahay maadaama uusan dhibaato badan geysanin Iiraaniyiinta, waxaa suuragala in aysan wax dhibaato oo weyn aysan u arkin arrintaasi oo ay ka gudbaan, ama kooxaha ay bari taraaraan ee gobolka jooga sida Xisbullahi, Xaashi Shacbiga iyo Xuutiyiinta ay ka dalbadaan inay weerar qaadaan goosgoosa oo argudasho u muuqda. Dhinacaasi waddankaasi Sacuudi Carabiya haddii aan aadno, waxaa laleeyahay waxaa la filayaa in uu ka dhaco shir.
Ay isugu imaanayaan wadamada aaminsan in la sameeyo laba dowladood oo isku garab yaalla, oo Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta ay leeyihiin xuduudda wax lagu magacaabo 1967-dii. Qoladaani waxaa la leeyahay waxaa ku jira wadamo Yurubiyaana sida Norway oo kalento, oo heshiiskii 1993-dii lagu saxiixay. Sidoo kalento waxaa ku jira ayaa la leeyahay wadamo badan oo ay kamid yihiin Sacuudi Carabiya, Qatar, sidoo kalenta Masar, Turkiga, Spain, Netherland iyo sidoo kalenta Ireland. Wadamo noocaas oo kalento reer Yurubna way ku jiraan. Sababta ugu weyn waxay tahay sidii looga arrinsan lahaa in la helo laba dowladood oo ay isku garab yaalla, si xalka kama dambaysta ee Bariga Dhexe loo soo afjaro, iyadoo aysan suuragal ahayn dowlad Falastiiniyiina haddii aan la helin in dagaalka uu soo gebagaboobo oo Falastiiniyiinta halgankooda uu socon doono, dhiigga ku daadanaya gobolka Bariga Dhexena uu socon doono. Dhinacaas iyo Lubnaan iyo waddankaasi Falastiin haddii aan aadno, wadahadallo ayaa waxay ka socdaan magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar. Waxaa ka qayb gelaya madaxa CIA da, ninka la yidhahdo William Burns, iyo sidoo kaleento madaxa mukhaabaraadka ee waddankaasi Masar. Waxaa kaleento ka qayb galaya ra-iisul wasaaraha waddankaasi ee Qatar. Waxyaabaha aadka looga wada hadlaya waxaa kamid ah sidii dagaalka Gaza loo joojin lahaa. Sidoo kaleento waxaa laga wada hadlayaa shuruudaha ay qolo walba soo jeedinayso. Tusaale ahaan, Masar waxay soo jeedisay 2 maalmood oo uu dagaalka joogsado iyo afar qof oo Israa'iiliyiina oo la sii daayo. Maraykanku waxa uu leeyahay dagaalka waxaan joojinaynaa ama soo jeedinaynaa in la joojiyo 28 maalmood, sideed qof oo Israa'iiliyiinana waa in la sii daayaa. 28-kaasi maalmoodna waa in ay cunnada iyo sahayda iyo daawada iyo shidaalka gudaha u galaan magaalada Gaza. Wixii markaasi ka dambeeyana wadahadallada weji kale inta ay yeeshaan. Xamaas waxa ay leedahay wadahadal ma jiri karo inta ciidamada Israa'iiliyiinta ay ku sugan yihiin magaalada Gaza, sidoo kaleentana duqaynta ay socoto ama dagaalka uu socdo. Waxay soo jeedinaysaa laba shardi oo ah in dagaalkana uu istaago, ciidamada Israa'iiliyiintana magaalada ay ka baxaan. Dhanka kaleento Israa'iil waxay leedahay dagaalka si kama dambaysi uma istaagi karo, laakiinse partially ama qayb ahaan in uu istaago waxdooda oo aan ka qabna haba yaraatee ma jirto, waana lagu heshiin karaa. Qolo walba waxaa u malaysaa inay meesheeda taagan tahay. Afhayeen u hadlay dowladda waddankaasi Qatar waxa uu sheegay inaysan rajada aysan badnayn, laakiin ayaga ay u bandhigayaan labada dhinac haddii ay ogolaanayaan. Haddii kale Qatar maanta waxay la kulmi doontaa la ka socda dhinacaas iyo Xamaas oo ay u sheegi doonto labada aragti ee Maraykanka iyo sidoo kalento Masar ay soo jeediyeen. Midka ay aqbalaysana waa la arki doonaa, laakiin waxay u eg tahay inaysan labada midna aqbali doonin. Xamaas iyo Israa'iil labadaba waxay aaminsan yihiin in wixii ka dambeeya doorashada waddankaasi Maraykanka wixii wadahadalla loo dibdhigto, iyada oo qolo walba ay rajeynayso qofka imaanaya. Tusaalehaan, Israa'iil waxay rajeynaysaa in uu imaado Donald Trump oo ay aaminsan yihiin wax badan inay u goyn doonto imaanshihiisa, halka Xamaas ay aaminsan tahay in imaanshaha gabadha lagu magacaabo Kamala Harris iyo xisbiga Dimuqraadiga wax badan u geyni doono oo uu kaga fiicnaan doono madaxweyne Bidenka hadda jooga, oo xilli doorasho ku jiray oo go'aano badan aanan qaadan karin. Laakiin hadda Kamala Harris ay waqti badan heli doonto oo 4 sano ah oo arrinta Bariga Dhexe ay wax badan ka qaban karto. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan idinkugu talagalay maanta. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.